Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, xabakiina taag darane.
Daawadayaal, musharax Gargaduud iyo sayrigiisii dib ayay u soo laabteen. Ugu dhufo, ku celi mar kale. Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta la jooga musharax madaxweyne Gargaduud oo aad u caraysa, sayrigiisana wato, comebackna sameynaya. Wuxuu diyaar garow ballaaran ugu jiraa doorashooyinka dalka. Adiga daawanaya muuqaalka like saar, sii share garay, saaxiibo badan gaarsiin. Soo dhow.
Waa dhowaa, mudane.
Haye musharax, rajadaada ka waran?
Rajadeeda 90% waaye. Sababtoo ah aqalkii sare Waa gebagebo.
waa gabagabo.
Koonfur Galbeed, Jubbaland, nimanka la yidhaahdo reer waqooyi, Kulli mataqaanaa xubno wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Haddii Alla idmo.
Musharax walba xildhibaano aqalka sare uu soo saaranaya, adiga hadda waad soo saaratay.
Haa.
Waa gartay. Aqalka hoose ka waran?
waan Rajeynayaa.
Dagaalka aqalka hoose.
Dagaalka aqalka hoosena insha Allahu tacaala si
biyo kama dhibcaan wa.
Kabidhacaan insha Allah geli doonaa
Waa gartay musharax, maadaama adiga aad tahay musharaxa seerigaysa wato aad u diyaarsan, dalka wax soo saarkiisa dhanka dalaga aad u hooseeya, adiga ahaan maxaa kaaga qorshaysan, tusaale ahaan haddii aad noqoto madaxweynihii dalka?
Waa mahadsan tahay, mudane weriye. Waxaa iga qorshaysan inaan maaragtay dalka wax soo saarkiisa aan kordhiyo, anigoo ka faa'iidaysanaya xoogga dhallinyarada Soomaaliyeed, shaqa abuurna ugu samaynaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan u keeni doonaa cagafcagafyo.
Waa gartay.
Waxaan u keeni doonaa muxuu ahaa qalabka waraabka, Muxuu ahaa qalabka mataqaanaa maaragtay beeraha.
dheer.
Shiinaha ayaan mataqaanaa heshiis la saxiixan doonaa si mataqaanaa ay u beeraha mataqaanaa maaragtay uga sameeyaan Soomaaliya.
Waa gartay. Musharax, kan magaciisa?
Kan waxaa la yidhaha sabuul.
Sabuul.
Haa.
Dadka qaar ma garanayaan, maxaad dhiileen marka?
Waa la barayaa dadkaas aan mataqaanaa sabuulka garanayn.
Kan magaciis?
Sabuul baa la yidhaahdaa.
Sabuul baa la yidhaahdaa.
Waa inaad barataan.
Haddaad garanayn waa inaad barataa.
Dalkiina mataqaanaa cuntada dalkiina laga cuno waay. Waa cuntada dalka Soomaaliya.
Aad u macaan, aan lagaa jaro karin.
Aad u Waxaa laga suubiyaa canjeelo. Waxaa laga suubiyaa muufo. Waxaa laga suubiyaa muxuu ahaa bajiye. Nooc kasta ayuu noqonayaa.
Waa gartay. Waana cunto dhulkaada alla kugu sii.
Kaaga soo baxday. Marka waa in lagu shukriyaa nicmadan.
Waa gartay.
Waa in galley dambe aan dibadda laga keenin. WFP no. Waa u dhamaatay.
Waa gartay.
Waa kaas.
Waa abuure.
Waa abuuraynaa.
Shaqaalaha dhalinyartu waa wada shaqaalaysiin.
Waa soo saaraynaa. Dhalinyarada waa shaqaysanayaan. Nin kasta mataqaanaa gurigiisa beeraha looga sameynaa iyo ceel. Meeshaasuu mataqaanaa ka adeeganaaba.
Waa gartay.
Mataqaanaa taariib iyo Maraykanaan deganahay.
Keen baa dhadhamiya musharax. Aaday u macdayo.
Kanadaan deganahay iyo Jarmalaan deganahay. Maxaa barafkaasi qabowgaas ka doonaysaa?
Gartay.
Dalkiina barwaaqa ah. Dalkiina kusoo laabta.
Dalkiina ku soo laabta. Waa sabuul aad u macaan. Wadan kale ma laga helayo.
Maasha Allah. Ma laga helaya. Nicmo Ilaahayna sii waayo.
Waa gartay.
Kalluunkii baa buuxa. Hilibkii baa buuxa.
Waa gartay.
Oo nooc kasta leh. Waxaa buuxa argoostadii. Maasha Allah.
Quwahi.
Qubadii. Muxuu ahay argoostadii.
Dadka waxay dhan dalka shaqa male, wax tar ma laha, maxaa leedahay?
Waxaas wax ka jira.
Dhalinyarada.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qaybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Waxaas wax ka jira male. Wax mataqaanaa buufis ah. Buufiska la iska daayo.
Waa gartay.
Ilaahay mataqaanaa hala tala saarto. Hana lai soo duceeyo si aan ugu guulaysto doorashadan.
Rajo weyn ayuu leeyahay. Soomaaliya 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 Haye, shacabkaada maxaad ku dhiirigelinay?
Ha noolaato. Ha israacdo. Ha midowdo. Waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, xabakiina taagdarane, taageera weligiine. Soomaaliya Soomaaliya Soomaaliya.
Ha noolaato. Ha israacdo. Ha midowdo. Musharax Gargaduud, marka aan aadno aqalka hoose maxaa kuu qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aqalka hoose asagana waxaan rabaa sidii aqaladii hore oo kirishbooyada iyo dabkafuulyada iyo muxuu ahay ay ka buuxeen muxuu ahay golaha shacabka.
Inaan dib loogu laaban. Dad nadiifa oo iimaan leh waa in la soo saaraa oo qofka kitaabka Ilaahay wata dooranaya.
Waa gar.
Sidaasaan ka codsanayaa.
Rajo aad u weyn waad ka leedahay.
Insha Allah waan ku guulaysanaynaa haddii Alla.
Gobolada aad ka qorsheynayso maxaa ka mid ah?
Gobolada waxaa kamid ah Galmudug, waxaa kamid ah Jubbaland, waxaa kamid ah, muxuu ahaa, Gedo, waxaa kamid ah meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, waxaa kamid ah waqooyiga Soomaaliya, musharaxiinta reer waqooyiga ah.
Waa gar.
Raggaas Raggaas midnimo doonka ah oo midnimada Soomaaliyeed maaragtay u taagan waa in garab la siiyaa, oo reer waqooyiga ah waa in garab la siiyaa.
Puntland. Waa gar. Si fiican.
Oo muxuu ahaa, mataqaanaa, maaragtay markii ay Hargeysa tagaan la xirayo oo la dhibaateynayo, waa in mataqaanaa dadkaas Soomaalida, waxaan ka codsanayaa Soomaali Itaaliya nimanka la yidhaahdo koonfurta ah, nimankaas walaalihiina oo Soomaali Britain ah oo midnimadii Soomaaliyeed raadinaya, waa inay garbaha qabsadaan La taageero.
Waa gartay. oo la taageero.
Waa in mataqaanaa aanan la cunsuriyeyn. Waa Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.
Soomaaliya.
Dhanka ganacsiga iyo isku socodka Hargeysa ee Muqdisho maxaa ka qabanay?
Waxaan u sameynayaa tareen aan u samayn doonaa oo muxuu ahaa badeecadaha iyo kala socodsiiya. Muxuu ahaa, waxaan samayn doonaa, haddii Alla idmo, gaadiidka mataqaanaa badda, maraakiibtii mataqaanaa dalxiiska iyo ganacsiga ayaan mataqaanaa soo celin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo Xamar intay ka baxaan Berbera ku xiranayo, oo ganacsigii iyo dalxiiskii iyo wixii oo dhan oo iswata ayaan mataqaanaa maaragtay insha Allahu ay ka shaqayn doonaan. Hobyay ka shaqaynayaan, Kismaayo ka shaqaynayaan, markay ka shaqaynayaan, wadooyinka mataqaanaa kale oo dhulkana waa la dhisaya insha Allah. Waxaan keeni doonaa kambani Shiineys ah, kuwa mataqaanaa muxuu ahaa Maraykana, kuwa waxaan keeni doonaa muxuu ahaa reer Yurub ah, AU, muxuu ahaa, waa ku shaqaynaynaa adduunka o dhan aan ku shaqaynayna insha Allah.
Dhalinyarta tahriibaysana ma bixi kartiin ade?
Waxa bixi kara Ma bixi karaan.
Ma bixi kartiin. Meel ma aadi karaan.
Mushaaraad fiican aad qaadanaysaan.
Shaqaanayna sina.
Afar afar xaasaa laydin guurina. Ha dhaqaaqina. Dalkiina aamina. Wadankiina mataqaanaa ka shaqaysta.
Waa gartay.
Soomaaliya Soomaaliya.
Ha noolaato. Amida musharax. Inta badan dadka waxay iska indha tiraan dadka qaxootiga ah ee kaamamka degan, xilliga roobka marka la gala aad ugu dhibaataysan. Ma jiro ilaa iyo hadda musharax ka hadlay ee dhanka wax soo saarka beeraha ee dadkaas masaakiinta ah, danyarta ah ee qaxootiga dalkooda ku eh. Maxaa ka qabanay?
Wallaahi waa aad iyo aadan uga xumahay. Qaxootigaas waxa keenaya waa siyaasad xumo.
Waa gartay.
Muxuu ahaa dadkii
Anagoo dhul weyn leh inaa dalkaan qaxooti ku noqon.
Dadkiina iyo maaragtay baahan oo dhibaataysan la iska fiirsanayo, dadka madaxda ahayna xoolahoodii ay dhacayaan, ay daaro waaweyn iska dhisanayaan.
Waa gartay. Nina roobku do-ay.
Nina roobku da'ayo oo mataqaanaa maaragtay waa in arrintaas Ilaahay looga baqaa, waa in Ilaahay laga xishoodaa raggan mataqaanaa maaragtay boorsooyin Waa in dhulka loo dhisaa, waa in dadka masaakiinta danyarta ah, dhallaanka iyo carruurta Mataqaanaa raashin la siiyaa, waa in mataqaanaa La daryeelaa, shaqo loo abuuraa.
dhul la siiyo, loo dhiso. raashin la siiyo. la daryeelo. Isbitaalo loo
War aniga haddii la doorto, haddii Alla idmo, wax qaxooti la yidhaahdo Soomaaliya iyo wax baagamuundo ah iyo wax fadhi kudirir ah ma jirayaan.
Ma jirayso. Daawadayaal, waa ujeedaan musharax madaxweyne Gargaduud aad ayuu u kacsayaa. Seerigaadi macaanaan ugu soo gabagabay. Celi mar kale nabadgelyo. Kaamirada
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.